Waayahay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa caawa wararkaaga budhigu waa ilka casow tigni ka badan oo la sheegay inay soo iibsatay beesha Sacad Yuunis oo fara iyo xaddi dhaafa halkay soo martay, xaggayse ka timi? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Ma mid cadow ku socotaa, ma mid gudaha iyo dagaalo sokeeyo ku socoto dagaalkii Ceelaf Weyne halkaa Baha iyo Sacad Yuunis ku dhex mariyay sii xoojinaysaba, mise waa mid ceel guriga la yidhaahdo Boqor iyo wixii ka sheegaya difaac u noqonayso, mid cadow noqonaysa? Muuqaalkan baad ku ogaan doontaa. Waayahay, waa isla wararka magaalada Ceelaf Weyn baan dhex dabaalananaaye. Sulaadiin fara badan iyo cuqaal fara badan iyo odayaal fara badan iyo waxgarad fara badan iyo dhallinyaro lafteeda fara badan oo kasoo kala jeeda labada beelood ee walaalaha ee halkaa dega oo magaalada Ceel Afweyn dhaqdhaqaaq xoog leh ka wada. Waayahay, waa isla magaalada Ceel Afweyn haddana ciidamada qaranka oo halkaasi tira beela iyana u yimi. War ma arrintii aanu sheegnay baa tallaabo laga qaadayaayo meeshan waddaa loo kala sameynaya, dowladda tallaabo cad oo badheeda ka qaadaysa. War malaataa ma sugayno, bal waa eegnaaba. Haddaynu ku horrayno, beesha Sacad Yuunis baa waxay soo iibsatay tignico farabeela, walaa xawla iyo walaa quwati. Gaadiid cusub oo dagaal oo fara badan oo baabuurta loo yaqaano Cabdi Bile Cabdi ah, jal ama haartoo alla bela ku heshay, makaa helay Bancadde waryaa, makaa helay Bancadde haartoob ama dhishiika saaran yahay ama sikaawo dhamma ah oo xagga horeeriskaa 43 u saaran yahay oo labada taangi ee shidaalkuba u dhaansan yihiin oo inanaan galowda oqoon oo labadiisa indhood kabadhiiga u eeg yihiin. Weli Bancadde makaa helay? Xaguu ka helay? Waa xoolee. Dabeedna ma ku eriyaday yal sincataya wixii ka jeeda. Allahooyay baayay, allahooyay baayay, marbadi baad eegaysaa mise wallahi waa kan ama makaa helay gobka maxan dhel oo ilaa Jidbaale iyo ilaa halkaas. Dabeedna adigoo dhulbahantaa oo bilmetel baa adoo dhulbahantaa sibir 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 sibir. Alla nimankaasu sibra dhaadheer ama hadday dalbaha saa isugu martaa, wallahi baan gorayadu u gaarin. Waaya, baabuurtaa tignikada ah ee Cabdi Bile Cabdiga ee fayflayaasha ah waxaa soo iibsatay beesha Sacad Yuunis. Waxgay kala soo degtay? Ma dekada Berbera mise waxay kala soo degtay meelo kale? Maj cer iyo dhul meelay soo jeexeen baabuurtaas iyadoo Ceel Afweyn iyo magaalada Oog xaggeeda hoose si tira beela u marsoon baa la arkay. Haddaba dekeda halkan Berbera oo saynoo wada ognahay deked caalamiya ah ayaa berigii ciidamada SSB aanu samaynayna waxaa lagu dhibay cashuurteeda. Xaggana waxaa la leeyahay waar hubka qaato iska celiya, xaggana jiiq baa lanoo fadhiista, gaariga walba gaadha lagu cashuuraya. Waxaan leenahay dee kollaba haddaa dadka shacabka hubka u fasaxdee, aria dadka shacabka haddaad hubka u fasaxdee, dee cashuurta u fududeeya si heer walba tignika ula soo dego. Ilaa haddii kale waxaa lagala soo degayaa majaacada ugu joogay. Heer walba tignika waa u baahan yahay, haddii kale dadka waxa ka wada xereeya dee ilaahay horta intaan isku gumaadin. Markaa baabuurtaas waxaa la arkay iyadoo dhex sabaynaysa magaalada Oog xaggeeda hoose ee beesha Sacad Yuunis ay degto, sidoo kale magaalada Ceel Afweyn, magaalada Bohol agagaarka Sacad Yuunis ka dhow yahay. Waxaa la arkay tignikadaas oo baabuur cusuba oo aan qoryo laakiin la saarin, laakiin qoryaheeda iyo waxoodba dusha isu saaran yihiin oo aan laysku rakibin. Walle iyo bille iyo talle, walle iyo bille talle ta ka dhacdaa dhalaan dheere ka fog. Awowgay Siciid Caara wuxuu yidhi bari hore, hubka ninka fasaxay waxaa iga yaqaana ninka ururintiisa doona, ninka ururintiisa yaqaan baa iga yaqaana. Hadhowto waaba soo ururi, aba xaggan ka kee, heer hebelow maxaad hays, heer hebelow maxaad hays, maxaa ilka casoo misaad hays, waxa ma hayn ayaa iga yaqaana. Waxay ahayd maamaha fog waanu ka qoray kordheelka. Haddaba beeshiisa ayaa waxay ku tiiqtiiqsatay inay waxay haysay mood iyo nool. War ma dhulbaa, ma geelbaa, ma adhibaa, ma idaa, ma riyaa, ma wax walbabaa, ma fardaa, ma lo'baa, waxay hayeba inay baabuur dabada u geliyaan. Haddaba baabuurtaasu aniga sida igu maqaalaha ah waa sida igu maqaalaha ah, waxay difaaca ka geli doontaa magaalada Bohol iyo wixii la siman ee cadowga uu ka soo dhow yahay. Kuma se guryo noqon doonto Ceel Afweyn iyo Gunjurfaas iyo Boho iyo halkan iyo alele saasay la tahay. Aniga waan eegi doonaa wixii kasoo kordhi doona insha Allah, ba halkaa ayaynu isla wadaagi doonaa. Innagu waxaynu faraha ku haynaa wixii dhulka dhexdiisana amni khalkhaldarro ah ka wada, ishaynu ku hayni doonaa, gacantana waa ula tegi doonaa. Waa dhulka dhexdiisa, dhulka adaale adaale, ciyaalka dhabarkaaga ku jiraa leh, islaantayda soo socotee maqan baa leh, tayda joogtaa leh, taada joogtaa leh baan ka wadaa, mid joogta ma jirti aniga. Marka waxa weeye xaalad waka. Haddaba qolo dhalinyaro ah iyo waayeel iyo odayaal sulaadiina iyo dad iskurtay oo Biciide iyo Sacad Yoonisa oo waxay ka kala yimaadeen deegaanada Garadag, Ceel Afweyn, Bohol, Oog, deegaanadaasoo dhan bay ka tageen. Baa waxay tageen magaalada Ceel Afweyn gudaheeda bay tageen. Oo maxay halkaa halkaasoo ka wadaan? Waxay ka wadaan si ay labada beelood ee walaalaha ah, markaa waxa weeye dhalinyaro aqoon-yahana, qolo qurbaha ka timi, warma Malaysia ka yimaadeen, ma Senegal bay ka yimaadeen moji, laakiin waa qolo aqoon-yahan u baliyo, waa shahaado waaweyn sidato, ma shahaada meesha looga baahan yahay qacbaf baa ka socotee. Aniga Ilaahay garanaya Ilaahay, laakiin qolada wallaahi bilaa talaahi ragga yaryar dadaalkooda waa ku diirsaday, wallaahi waa ku diirsaday. Qoladaasa waxay yimaadeen degaankii Ceel Afweyn bay yimaadeen. Waxay allabari ugu baaqeen labada beelood ee walaalaha dhigaan ayaa odayaashaas iyo qoladaa dhalinyarada oo labada beeloodba ah oo abtiyo dee isu ah inankiisii ayaa halkaa ka wada. Ilaaha raxmaanka ee boqorkaa waxaynu ka baryanaa, ilaaha boqorkii casaawajallaha waxaynu ka baryanaa in Ilaahay allabarigaa shuushka kaga qaado qoladaa dhalinyarada ah ee jaamacadaha ka timi ee aqoon-yahaniinta ah, odayaasha gabaxtamaya guxushaaga ah ee bakooradda sita, waxyaabaha in Ilaahay shuushka kaga qaado baynu Rabbiga weyne casaawajallaha inala ka baryanaa. Waar ka bari adna nebigaaga seego komitigaa kaga bari, ilaa anaga naga baryani. Waa marka tahay deegaanka ama deegaanka damiiru leedahay. Waayahay, weli waxaanu baaq u diraynaa dadyoga heer Somaliland. Meeshaa berigi hore waxaa tagtay culimada oo Shirdir hogaaminayo baa budhigatay Ceel Afweyn. Waxaa tegey odayaasha, odayaal ku soo socda iyaga daadbaabel nin meeshu meel barakaysan maaha, suldaankii baana garanayne, nin suldaanoo kusoo socda arrimaha iyo dhaqdhaqaaqa ugu soo socda baabadaad la tegeyba. Dabeedna waa kii ku daray dooxa Waaheen, Allah yaa raxmu raaximiin, ehlu janno haayo. Qofku hadduu isagoo wanaag u socdaa naftu ka boodo waa ehlu janno dee. Ilaa kitaabkeena inoo sheegay, kitaabkeena dee meel laga dhaafa ma jirto. Adoo shar u socda hadday kaa boodana ehlu naar baata, kitaabkaa sheegay. Ilkacase muu sheegina, kitaabkaa sheegay. Waxaan ku leeyahay jaranka odayga farafaraynta ku badi biliis, ha ka dayn jaranka odayga farafaraynta. Barnaamijka sii sheergaree, idaacadda odayga kaalay, odayga maxaa tala siin lahayd xagga hoose kula wadaag. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.